Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, shirqoolkii dalka Imaaraadka Carabta uu ugu dhigay dalka Turkiga gudaha Suuriya oo lasoo ogaaday iyo xogo waaweyn oo halkaas laga helay. Warbixin sirdoon ayaa idinka haya, daawadayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo isku markaasi cuno duban, iyadoo madaxweynaha Mareykanka uu ku hanjabay inuu dhaqaalaha ka goosan doono WHO. Qoyska reer Bin Sacuudna waxaa la sheegay in xanuunka faafaha daran uu aada ugu faafay qoyska, islamarkaana 150 markaasi amiir ayaa la aaminsan yahay inuu xanuunka afeeyey. Waa wararkii ugu dambeeyay guud ahaan xanuunka. Sidoo kale Ethiopia oo ka dhaqan gashay tallaabadii lagu kiciyey dadka, islamarkaana lagu soo rogay dalkaasi bandowga. FBI da Mareykankana waxaa lagu soo eedeeyey in ay qabqabanayso dadka reer Falastiin ee u dhaqdhaqaaqa ama markaasi kasoo horjeeda gumaysiga ay Yuhuudda ku hayso dadkooda, iyadoo la sheegayo in ay gudaha dalkaasi ugu hiilinayaan xataa xubnahaasi, halka Qatarna ay dalka la yirahdo Itaaliya ay u gaadhsiisay laba cusbitaal oo soconaya iyo taageero lixaad leh oo dalkaasi Qatar looga muujiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha leh. Waa 9-kii Abriil, waa 2020, waa maalimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya, daawadayaasha qiimaha leh, ee militariga dalka Mareykanka qaybtiisa sirdoonka ayaa taageertay hay-adaha laamaha sirdoonka iyo jaajuusiinta dalka Mareykanka ee horey u tibaaxay in madaxweynaha Mareykanka goor hore ay siiyeen xog ku saabsan digniinta xanuun faafi kara oo kasoo jiijiila dalkaasi Shiine, sida ay sheegayaan warbixin ay sirdoonka qeybta militariga u qaabilsan the US Military National Center for Medical Intelligence loo yaqaano, oo qeybta sirdoonka ama qeybta warwareynta jaajuusida iyo dhinaca caafimaadka u qaabilsan militariga dalka Mareykanka ay soo tabinayaan. Waxay sheegeen in kulan dhacay sanadkii hore bishii November looga digay madaxweynaha dalka Mareykanka, islamarkaana lagu taageeray warbixin hore oo guddiga nabadgelyada iyo galaangalka wararka dibadda ka yimaada ay siiyeen oo ahaa inuu dhici karo xanuun daran oo kasoo markaasi naasacad ayaa lay dalka Shiinaha. Bishii November ayaa kulan noocaas oo kale a militarigu siiyeen ayaa layidhi madaxweynaha, kulan ay markaasi la qaateen oo gaar ahaana ay uga digtay waaxda dhinaca militariga u qaabilsan caafimaadka ama xarunta dhexe ee caafimaadka iyo warwareynteeda ay markaasi sheegeen loo soo gaabiyo NCMI. Sida uu sheegaya ABC wargeyska TV-ga la yiraahdo, waxaa la sheegay in kulanku uu ahaa mid lagu markaasi faaqiday suurtagalnimo xanuun markaasi kasoo naasacad ayaa la yidhi, ama kasoo markaasi muuqda ama jiro u muuqata inay ka imaan doonto ayaa la dalka Shiinaha oo iyagu markaasi qarinayay. Lama kala garanayo in militarigu ay ogaayeen in xanuunka dalkaasi markii horeba ka jiray iyo in ay sidoo kale soo baxayso eedeymihii dalka Shiinuhu awalba u jeedinayay ee uu lahaa markaasi dalka Mareykanka ayaa la kulay xanuunka iyo faafistiisaba. Si kastaba ha noqotee, waxda markaasi militariga, the US Military National Center for Medical Intelligence, waxa ay madaxweynaha u sheegtay in hay-adaha amniga qaranka oo dhan la wargeliyo, islamarkaana heegan sare la geliyo. Waaxda Pentagon oo ABC ay la xidhiidhay, sidoo kalena TV-ga CNN uu telefoon la tiigsaday, ayaa labaduba diiday inay caddeeyaan warkaas, islamarkaana waxay sheegeen in arrimahaas yihiin arrimo xasaasi ah, sidaa daraaddeedna aysan warbaahinta hadda kala hadli karaynin. Waxaa la sheegay in guddiga loo yaqaano National Security Council ee dalka Mareykanka ee madaxweynaha kala taliya amniga qaranka, isaguna uu yahay guddoonka sare, ay fadhiyeen goobta kulanka lagu faaqidayay bishii November horaanteedii ee ku saabsanaa qadiyadaasi. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper ayaase diiday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo arrimuhu siday ahaayeen. Halkaad kala socota, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo iyo warar iyo markaasi kala duwan ayaa idin hayaa daawashana qiimaha leh. Warbixintan waxaynu, daawadayaal, ku eegi doonaa islamarkaana kusoo aruurnay warbixin la yaab leh oo looga ogaaday tallaabooyinka dalka la yidhaahdo Iskutaga Imaaraadka Carabta uu la damacsanaa dalka Turkiga iyo ciidankiisa dalka Suuriya fadhiya, iyo sidoo kale sida dalka Imaaraadka Carabta iyo ninka hogaamiya Maxamed bin Zaayid la dhaho MBZ uu geed gaaban iyo mid dheerba uu ugu fuulay sidii uu dalka Turkiga uga buri lahaa, islamarkaana dagaal culus ugu qabsan lahaa gudaha dalkaasi Suuriya, ama si kale haddii loo dhaho ayaa la warbixinta hilibkooda loogu wari lahaa ciidanka dalkaasi Turkiga. Haddaba warbixintan waxaa diyaarisay wargeyska Middle East Eye ee wararka Carabta dabagala, kaasoo markaasi warbixin aada u qoto dheer ka diyaariyay arrinta. Qadiyaddu waxay ku bilaabatay ayaa layidhi ka hor inta uusan dhicin qabanqaabada heshiiskii la doonayay in dalalka la yidhaahdo Russia iyo dalka Turkigu ay kaga wada hadlaan qadiyadda gobolka Idlib laguna joojiyo. Waxaana markii horeba ay geed saara, geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay Imaaraadka Carabta oo markaasi arrintan uu gacanta ku hayay maamulayana Maxamed bin Zaayid oo MBZ loo yaqaano, in horta marka horeysaba kulan lagu heshiiya uusan dhex marin Russia iyo Turkiga, xagga ay kasoo galaan ay noqotay dhinaca Bashaar al Asad, iyagoo Bashaar al Asad ugu baaqay inuu Ruushka iyo Turkiga uu kala jebiyo oo Ruushka ku cadaadiyo inaysan wax Heshiisa iyo xabad joojin arrintaasi kala gelin. Waxaa haddaba la yidhi, sida warbixinta lagu ogaaday, MBZ waxa uu diyaariyey laba nin oo saraakiil ah oo kala taliya arrimaha amniga qaranka, oo mid uu yahay Cali Al Shamsi oo ah ku-xigeenka amiirka dalkaasi, iyo weliba waxaa la yidhi ninka amniga qaranka, aan dhaho ku-xigeenka, waa ku-xigeenka amiirka dalkaasi ama dhexal sugaha labaad ee dalkaasi oo ah Tahnuun bin Said iyo Tahnuun laftiisa. Waa labada nin isku xiga. Ninka horena waxaa la dhahaa Cali Al-Shamsi, kin kalena waxaa la dhahaa Tahnuun bin Said oo asaguna ah la taliyaha amniga qaranka ee MBZ. Labada nin ayaa laysku daray, isla markaana diyaarad khaasa ayay waxay qaateen 5-tii Maarso, waxayna ka degeen magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi, sida ay markaasi sheegayaan dad markaasi arrinta ku dhowaa oo si weyn ula socday kana tirsan saraakiil ah magacooda la qarinayo oo la hadlay wargeyska la yidhahdo Middle East Eye. Waxaa la sheegay in markii uu kulan ay ugu tageen 5-tii Maarso madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad, ay usoo bandhigeen qorshe ay ku bixinayaan 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, oo haddii uu sii adkeeyo isla markaana uu sii laba jibbaaro weerarada uu ka geysanayo gobolka Idlib, taasoo uu markiiba ku dhaqaaqay. 1 bilyan oo ka mida wuxuu noqon doonaa, ayaa la mid lagu siiyo intaysan dhammaanin bishan Maarso, baa lagu yiri warbixinta, halka inta kalena ay markaasi noqon doonto, ayaa la mid lagu siiyo si tartiib tartiib ah. Isla miiska waxaa la saaray maalinta 250 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo iyada loo bixiyey markaasi waxa loo yaqaano markaasi hordhac ahaan. Waxaa la sheegay in heshiiska uu ahaa in colaaddu ay sii socoto, xabaddana aan la joojin. Waxaa sidoo kale arrintan ay daba socotay kadib markii bishii Oktoobar ee sanadkii hore Maraykanka saraakiishiisa dhinaca sirdoonka ay ogaadeen in 700 oo milyan oo lacag ah oo lacag ay lahayd dalka Iiraan ah oo ku xayirneed gudaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu MBZ fasaxay, kadib markii Iiraan ay damaanad qaaday islamarkaana ballan qaaday inay ku huri doonto colaadda ay ka wado, ayaa layidhi, gudaha dalka Suuriya. Si kastaba ha noqotee, intii lagu jiray, ayaa la iska horimaadyadii ama ay soconayeen iska horimaadka Idlib, Al-Shamsi iyo ninka Bashaar al Asad waxa ay sidoo kale isla meel dhigeen in uusan dhicin wax heshiisa oo abid dhex mara Erdogan iyo Suuriya. Taasi haddii ay dhacdo, waxa ay noqon kartaa mid bari furta. Waxaa sidoo kale laisku ogaa in ay Suuriya dedejiso inay ka hortagto iskuday kasta iyo kulan kasta oo dhex mari kara Putin iyo Erdogan oo ay arrinta uga wada hadli karaan. Wuxuu yidhi Bashaar al Asad, Iiraan waxa ay joojisay lacagtii cadaanka ahayd ee na sii jirtay, maxaa yeelay ma haystaan lacag kaasha, ayuu yidhi, ama lacag cadaana oo markaasi naqada ma haystaan, ayuu yidhi. Ruushiyana ma rabaan in ay bixiyaan oo booskaa galaan, booskii lacagta noo galaan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay 5 bilyan oo doolar oo toosa oo aad ku taageertaan Suuriya. Kadibna markii la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey 3 bilyan in la bixiyo, 1 bilyanna uu noqdo gudaha bisha Maarso in lagu soo bixiyo, 2da bilyan ee kalena si tartiib tartiiba loo soo waarido ama loo soo bixiyo. Waxaa Bashaar Asad uu sheegay in lacagtan ay noqon doonto lacag lagu dhiso ciidanka ka hortegaya Turkiga iyo goobaha ay kaga fadhiyaan ama ka fadhiyaan dalka Suuriya oo la burburi doono. Sidaas waxaa sheegay qof goobjooga oo Middle East ay la hadlay. Waxaa la yidhi xogta waxaa ogaaday kadibna sirdoonka dalka Russia. Madaxweyne Putinka dalkaasi markii loo sheegay aad ayuu u cadhooday, ayaa la yidhi. Kadibna xanaaq aad u weyn ayaa soo food saaray, wuxuuna isku dayey in la badbaadiyo heshiiskii markii dambe Moscow lagu kala saxeexday, isagoo markiiba soo diray wasiirkiisa gaashaandhigga Sergey Shoigu, kaasoo gaadhay magaalada Dimashq kana duldegay, baa layidhi, Bashaar al Asad oo aan loo qabanin ballan hore. Waxaa wararku sheegayaan in wasiir Shoigu oo hawada soo maraya kuna soo dhow in diyaaradiisu ay soo caga dhigato magaalada Dimashq xarunta dalka, telefoon loogu soo sheegay Bashaar al Asad, loona sheegay in wasiirka gaashaandhigga Russia uu gegida diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Dimashq kusoo aadan yahay, taasoo kadisa looga dhigayay. Fariintu waxay ahayd caddaan, baa layidhi, ama way caddeed. Wuxuu yidhi ma doonano in xabadda dib loo bilaabo islamarkaana nabadii la jebiyo aanu ku xidhnay, ayaa layidhi, magaalada Moscow. Russia waxa ay doonaysaa xabad joojintu inay sii socoto, ayaa toos loogu yidhi, baa layidhi, madaxda uu ka mid yahay Bashaar al Asad ee uu la kulmay Mr Shoigu oo siday warqad iyo dhambaal toosa oo u eg mid uu cadcad warka ku qoran uu cadcad yahay, baa layidhi, oo ka yimid Russia madaxweynihiisa Mr Putin. Balse waxaa la yidhi MBZ ma uusan joojin isku dayadiisii uu ku doonayay in xabaddu ay markaasi sii socoto ama xabad joojinta ay burburto. Waxaana la yidhi geed dheer iyo geed gaama taa wuu ku fuulay. Waxaan odhan karaa dhammaantood waxaa weeye arrintan iyo xogtan oo dhan sida aad u maqasheen waa xaqiiq, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan saraakiisha dhinaca wardoonka ee hay-adda MIT ee Turkiga, kaasoo diiday magaciisa in la daabaco. Wuxuu yidhi waa xaqiiq, run weeye sidaas warbixinta oo dhan ay tahay, laakiin ma doonano in magacanada la xigto.
Si kastaba ha noqotee, waxaa Middle East Eye ay ogaatay sidoo kale in uu jiray qorshe kale oo kaa ka ballaaran oo la doonayay in laisku xidho duulaamo lagu go'doominayo ciidanka dalka Turkiga ee fadhiyey dalka ee kala fadhiyey ama ka kala dagaalamayay dalalka Liibiya iyo dalka la Suuriya. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa, maadaama Suuriya ay tahay dal xuduud la leh islamarkaana cilaaqaad la leh dalka Turkiga, in ay noqoto goobta birta lagaga aslo dalkaasi. 34 askari oo in la dilo 27-kii February ma ahayn, ayaa la qorshe Suuriya keligeed ay lahayd ama Suuriya keligeed ay qaadatay ama Bashaar al Asad uu go'aan ku gaadho. Taasina waxaa ka mid ahaa, ayaa la yidhi, go'aamo kale oo Imaaraadka Carabta uu laga yaabo inuu ku lug lahaa. MBZ waxa uu sidoo kale doonayay in uu isballaariyo, gaar ahaan uu ballaariyo awaamiirtiisa iyo talooyinka uu ku leeyahay dalalka fogfog, Erdoganna uu kaga adkaado Tripoli, kadibna uu ka buriyo halkaasi GNA, uuna baritaaro Khalifa Xaftar, taasoo ka dhigi karaysay awood markaasi muuqata oo gobolka ciyaartooy weynka, ayaa layidhi, ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa faragelin xooggan wuxuu ku hayaa dalalka caalam Islaam, kasoo bilow geeska Afrika, Soomaaliya, ilaa iyo bartamaha Yemen, ayaa layidhi, Badda Cas, iyo sidoo kale geeska kale ee Sham oo halka aynu ka hadlano haddeer ay Syria, iyo sidoo kale isagoo faragelinaya Bakistan iyo dalal ay ka mid tahay dalalka waaweyn iyo galbeedka ama waqooyiga fog ee Afrika, dalka Libiya haddaynu sheeganay. Warbixintu waxay daaha ka rogtay in sirdoonka Maraykanku ay goordame ogaadeen waxa dhacaya. Kadibna waxaa la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay aada uga walaacday tallaabooyinka, waayo Maraykanku ma rabin in toos loo taageero, baa layidhi, Bashaar al Asad iyo ciidamadiisa oo ay u arkaan mid asagoo gacansaar la leh Iran oo cadowgooda ugu weyn ah, iyo sidoo kale Ruushka oo isaguna cadowgooda labaada. Taasina waxay ka cadhaysiisay, ayaa layidhi, in Imaaraadka ay cadhada kula duldhacaan. Waxay ka cadhaysiisay Maraykanka oo ay Imaaraadka cadhada kula duldhacaan. Waxaa mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ee sirdoonka uu yidhi, waxaa Maraykanku xitaa uu ogaaday lacagta loo sii daayay Iran, taasoo ah mid khalkhalgelin ku noqon kartaysa xaaladda dalkaasi Suuriya ka taagan. Wuxuuna Maraykanku go'aansaday inuu muujiyo taageeradiisa Turkiga kolkay arrintan sidaa noqoto. Laakiin waxay Isku Taga Imaaraadka Carabtu markii dambe aad iyo aad uga welweleen tallaabada Maraykanka uu sameyn doono markay arrintu u kala caddaato. Welina waxaa la sheegaya in go'aamada Maraykanka ee faragelinta Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo taageerada iyo baritaarka ay siinayaan Bashaar al Asad ay soo jiijii leedahay, isla markaana weli tallaabooyinka Maraykanka uu ka qaadi doono Iskutaga Imaaraadka Carabta aysan kala cadaanin. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Maxkamadda dacwiga ee sare ee dalkaasi ama labaad ee xilliga maxkamadda rafaanka ee dalkaasi la yidhaahdo Suudaanna waxa ay diiday ama soo tuurtay dalabkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Albashiir. Cumar Albashiir oo doonayay markaasi in maxkamadda ay tuurto go-aankii hore ee maxkamadda hoose ay ku xukuntay in uu muddo 2 sanadooda uu ku jiro meesha dadka waaweyn lagu hayo, waa jeel dadka waaweyn u gaara, kaasoo markaasi ah in dadka waaweyn, maadaama ninkan 76 jir yahay, lagu hayo, ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd arrintaasi mid hubaala oo lagu helay dhammaan dambiyadii lagu soo oogay. Ninka u doodaya ama qareenkiisa oo la yidhaahdo Xaashim Aljaliil ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ay weli sii wadayaan dagaalka. Wuxuu yidhi, dagaalku weli ma dhammaanin, waxaana u gudbi doonaa maxkamadda sare. Maxkamadda racfaanka ayaa hadeertana diiday. Haddii ay taasina diiday, taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in aanu guuldaraysanay ama aanu markaasi quusanay. Sanadkii 1989-kii ayuu xukun military ku qabsaday dalkaasi. Abriishii hore ayaana talada laga tuuray kadib kacdoon iyo military iskaashaday oo ka faa'iidaystay, taasoo ka dhigtay in markaasi uu ku dameeyo jeelka la yirahdo ama xabsiga la yirahdo Copper. Si kastaba ha noqotee, December ayaa waxaa lagu helay dambiyo ay ka mid tahay in uu haystay lacag aad u badan oo shisheeye oo ay ku jirto 6.9 milyan oo lacagta yuuqada ee dalalka reer Yurub ah, iyo waxaa la yidhi lacag kale oo iyadoona doolar oo gaadhaysa ilaa iyo 35 milyan oo doolar, taasoo la sheegay in dhammaantood ay ahayd lacago aada u daran oo dalkaasi uu ku urursaday magaciisa. Maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, ayaa iyaduna raaraadinaysa Mr markaasi Cumar Xasan Albashiir oo ay doonayaan in ay soo qabtaan, islamarkaana ay golo keenaan golayaasha markaasi caalamiga ah ama fagaarayaasha caalamiga ah. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan.